Khilaafkii ururka Nafaqo ee hiliblayaasha magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee Boorama ayaa maanta la soo afjaray. Kulan ballaadhan oo maayirka magaalada Boorama iyo xubno ka tirsan golaha deegaanku ay la yeesheen ururka Nafaqo ayaa lagu qabtay maskaradda xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo arrimahaasi lagu soo afjareeyey khilaafkaasi ayaa sheegay.
Waxa weeye walaalahay, waxba idinkuma diidanin annagu in laydin dhibana ma jeclin. Qof aan garaabin waa loo garaababay Soomaalidu jirayda. Tabashadiinnana inaan ka tago ma jeclin. Dee sow inaynu isku soo dhadhawaano oo aynu tanaasul samayno oo ama idinku aad tanaasushiin ama iyagu ay tanaasulaan.
Dhanka kale, xubno ka tirsan ururka Nafaqo ee hiliblayaasha oo rag iyo dumar isugu jira ayaa iyaguna ka marakacay in khilaafkaasi lasoo afjaray, isla markaasina hawshii qalitaanka ay maalinta Sabtida ah ay ka bilaabi doonaan kawaanka cusub ee
Wixii kawsarku gaadhay golaha degaanku lacagta laynoo sheegay waa 8,000, 25,000, 35,000 buu ahaa. Guddoomiyaha degaanka inaga daayey lacag ka dhimay.
Waxaan nidhi waayahay, wixii kaloo dhan waan qaadanay. Waxa keliya aan maxay ka hadlanaa oon doonaynaa in dib lanoogu yaro noqdo neefka adhigaaban.
Casriga ah. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Muumin Gadiid Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay uga howlgalaan khilaafaadka dhinaca dhulka ee dadweynaha soo kala dhex gala.
Dhulku horta sidiisaba wuu iska warar badan yahay. Wax weeyaan waxa mushkiladda ugu weyn ee waddanka taala waa dhul. Hase ahaatee iminka sidii waaye au ahaa maanta maaha, aad buu hooseeya. Xaqiiq markaan sheego, isqabsiga dhulku mar badan inay dowladda hoose ay saa u celi jirto oo ay bixi jirto. Maanta wax jooga baad arkaysaa, jooga baad arkaysaa ma jirto. Inta badan dadka waa khasaaraa. Waxa weye dee guddi baa jirta, guddida la yidhaaho khilaafaadka iyo xalinta dhulka la yidhaho ayaa jirta oo golaha daanka waxay soo go'aamsan anada guddi fulinahayd baa markaa lagu fuliyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.